Iyo maahmaahda nin Ruusha oo Soomaaliga ka qoray buug ee gaar ahaan maahmaahda ka qoray ayaa waxa uu yidhi buuggayga, waana nin ajnabiya ogow, buuggayga waxaan ku ururiyey buu 5000 oo maahmaahood oo af Soomaaliga buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Waa barnaamijkeennii taxana ahaa ee idinka imanayay Golaha Abwaanka iyo Arrimaha Bulshada. Waa xalqadii labaad oon maanta aan ku wareysanayno Abwaan Xasan Abi Faarax Xasan Daaci. Abwaani, xalqadii koowaad waxaanu kasoo sheekeynay aasaaskii iyo sooyaalkii Golaha Abwaanka iyo Arrimaha Bulshada. Maanta waxaanu dul istaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Siaad kasoo sheekaysay sababaha u aasaasteen golahu inuu ahaa baraarujin da'yarta soo koraysa iyo jiilasha iman doona biidnillaah ayaa awooddaa ku saarayseen inaad kula hadashaan ama farina uga dirtaan. Waxaad noo sheegtaa, abwaan, golahan ciddii abwaanadii da'yarta ahayd ee wada aasaasteen ma aduu kugu koobnaa?
Waay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Shucaybow, Golaha Abwaanka iyo Geedka Suugaanta waxaa buddhig u ahaa oo raggii qamaamuurta ahaa ee soo aasaasay ka mid ahaa ninkii guddoomiyaha koowaad aan xalqadii hore idinku sheegay ee Khadar, Abwaan Khadar Jinni. Khadar, sidaan idiin sheegay, aniga ayuu igu soo wareejiyey dabayaaqadii 2011-kii golaha iyo maamulkiisa. Markaa aan soo galay golaha, guddi baanu u samaynay rag sugaantoodu aada u dhisan tahay oo aada u qiimo badan ayaan, maxaa dhahdaa, ayay ku abaabulaynay sugaantana aanu magaranaysa dhalinyarta ku tababaraynay. Saasoo kale silsilado badan baa ayaa halkaa iyadaa ka dilaacay. Marka haddaad i weydiisay raggii ugu haldoorsanaa golahaas ee ku jiray, magacaantooda rag iyo dumarba way lahaayeen. Waxaynu ka xusi karnaa, inagoo oon koobaynin oo runtii rag fara badan ay halkaa ku jireen, Nuuraddiin Faarax Buryar, Xasan Bulxan, Siciid Muuse Axmed, Khadar Jinni, Cabdiraxmaan Faarax Belel, Cabdiraxiim Hilowle Galayr, Mustafa Xasan Nuur, Mustafa Khaliiji, Cabdirasaaq Xuseen Guuleed, Khaliif Faarax Xayir, Cali Maxamed Cabdi Ilaaye oo ku magac dheer Cali Ilaaye, Daadax Carafaad iyo hablo kale oo ayaguna badnaa sida Xaali Jaamac Xaali Cagayar, Maryamo Xurmo Jesweer, maxaa dhahdaayey, Abyan Xuseen, Muha Maxamed, dad badanoo noocaas. Raggii buddhiga u ahaa Golaha Abwaanka, maraan mar magacyadooda qayb ka mida aan ku sheegaya gabay, waxaan idhi: Gabay doora deelay qurxoon lagu damashado, hadal duluuc lemaansiyo dirkee dabac laga dhibo, kaldubaax shamaan daraarsan iyo dihin la malayo, sugaanta waataan dabreen dowliskeed dhigaye, waataan ka daaleen lahaa hawdabu furine, libaaxaba markuu dacaw kuciyo danuuhu lelmele, anaa gabay darxuumadan ku nacay, anaa gabay darxuumadan ku nacay aan daryeel heline, markuu kuray idaaba qaatay baan dayay gaabigii. Misne kama dardaar waniinayo dobobow kacaye, buryar baan la daandaansan karin midna daabacaye, Bulxan baa dawaarkiisa xidha gaadhna loo diraye, darandoorigiisaan Siciid cidi dabaalayne, darandoorigiisaan Siciid cidi dabaalayne, jinnibaa damaashaadka iyo magisdow damaaye, balal baa dayaankiisa rida goorta loo diraaye.
Abtigay Galayr baan u diri dood hadduu galaaye, Khaliijina dubaaqiyo korkuu midha ka duubaye, dawankii Cabdiina waa tiqiin goortu daakiraaye, dar alle Khaliif baa ahaan dadka mansadaye, miisaan waxaa loo diraa loona daaba joogsan, dabaalyahan ileeyiyo ninkii daraja sheegtuune, maad looba daatana ninkii dadax baa sidaaye, anna waan ku diirsaday dhammaan diracyaadinaase, hawraar la daadihiniyo durxuliya fallo ilaa maqaal digtiisii ragowa dayaankani. Saasoo kale haddaan kugu daro qodob kale, waxaa jiray silsilado aada uga hana qaaday golaha isaga ah 2011-kii dabeeqadiisii dhexdiisii ilaa iyo 2015-kii. Waxaa ka mid ahay silsiladii dabargoynta qabyaaladda oo iyaduna aad maxaa uga hana qaaday. Waxaa ka mid ahay silsilada qurbojoog iyo qolqoljoog. Waxaa ka mid ahay silsilada miyi iyo magaalo. Silsilado badan oo noocaas ah oo raggu ku afbartay, ku tababartay, ku hana qaaday. Runtii maantana rag badan oo waqtigaa socodbarad ahaa maanta abwaano waaweyn ay yihiin ay magaranaysa ku tababarteen baa iyaduna jirtay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay abwaan Xasan Daaci. Su-aasha waxay odhanaysaa, kolley waxaan ugu talagalay su-aasha labaad inay noqoto silsiladihii aa ku iba furteen ama aa ku bilowdeen golaha abwaanada, oo islahaa adimkaad weydiiso waabaad ka jawaabtay. Waxaan u gudbayaa su-aalaha kalean u gudbi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waayo, su-aasha waxay odhanaysaa, abwaan Xasan Daaci, dee in badan baad kusoo jirtay arrimaha suugaanta iyo afka iyo dhaqanka. Dad badan oo aan ka mid ahay waxay isweydiinayaan, ma la baran karaa suugaanta? Ma la baran karaa suugaanta? Taas dad badan baa waxay iska weydiiyaan, suugaantu waa hibo, qofku awowayaashii iyo cidduu ka soo jeedo ayuu ka hidda raacaa. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in baasha la baran karo. Bal markaa adoo halkaa dul istaagaya, halkaa bal ku nuuxnuuxso.
Waay, bismillah, aad baad mahadsantahay. Raallahu haddii aan kaa boobay su-aal aad soo waday. Waa sax weeyaan, suugaanta ma la baran karaa waa arrin dood badan ka dhex abuurta hal abuurka dhexdiisa. Anigu waxaan ka mid ahay hal abuurada aaminsan suugaanta in la baran karo, waayo qof bini aadama wixii uu awooday oo nebinimo ahaynba waa la baran karaa. Waxaanan aaminsanahay saasoo kale Soomaalidu in ay hal abuurka asal u leedahay oo rag iyo dumar hibadaasi ay ku wada abuuran tahay, qof la soo baxo dibadda keena iyo qof ay ku dhex naaqustaba, sababtoo ah hibada haddii aan la korinin, la kobcinin, qofka way ku dhex sheekhdaa oo hibadaasi way baaba'daa. Haddii la koriyo oo la baritaaro oo la tabantaabiyo oo la gacan qabtana, way kortaa, way kobocdaa. Markaas waxaan is leeyahay haa, suugaanta waa la baran karaa. Suugaantu waxay leedahay xeerar iyo qawaaniin ay ku socoto oo si saxa qofka xataa afka aan u dhalanin uu baran karo, sida rag badanba ay u barteen suugaanta, sida nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Owen la yidhaahdo oo kale, oo afka iyo suugaantaba aad ugu xeel dheer, oo Hargeysana dhowr jeer inugu yimi. Markaas suugaanta waa wax la baran karo, taasi waa qodob. Suugaanta sidee loo baranaya markaas? Suugaanta marka koobaad dadku waa labo, waa suugaanyahan iyo suugaandhaadhi. Suugaanyahanku waa qofkaa suugaanta tirinaya. Suugaandhaadhigu waxa uu jeclaysanayaa suugaanta tirinteeda ayuu jeclaysanayaa, wuu dhegaysanayaa, wuu akhriyayaa, wuu baarayaa, wuu xafidayaa. Waa qofkaa suugaanta aad u xiisanaya, laakiin hal abuurkii isagu ma laha oo hibadaa hal abuur muu tijaabinin. Marka dambena suugaandhaadhigu inta badan wuxuu ku dambeeyaa inuu suugaanyahan uu isu bedelo, sababtoo ah wixii baa ku duxaya oo ma garanaysa maxaa dhahday si fiican ugu fahmaya.
Falanqeeyaha suugaanta hadhow noqon karaa.
Wakaa sax weeye. Ha, waxaa laga yaabaa nin hal abuura inuu ugu xeel dheer yahay nin suugaandhaadhi, inuu ugu xeel dheer yahay baa suurtagala suugaanta.